Halkanaan ku garaacay, waxaan ku idhi waa qofta isoo wacday, tiri ii kaali habeen. Ninkii baa game ciyaarayo iwasi waayey. Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa la dhigtaa, taleefanaan ku hadlayo.
Dadkaygiiyow, waxaa baxdaan baan baxaa. Maasha Allah, waa idinla faraxsannahay, waa idinla dabaaldegaynaa.
Midbaa muujeediin laga sheekeynayo qof kale ma ahan. Anaa wax idinka qareen xanka freesh igu imaado waa naagta Ayuub Kaarlo. Aniga hadda kor ma idiin sheegin oo ilmaha waxaa u dhala Shiino Colayn oo ilmahooda wato ku faanaa Shiino Colaay dhalin. Odaygan qawaarka xabad ma wasi kar, xabad ma dhalin kar, ma idiin dhihino. Codkoo dhamaystirna anaa haay. Naag kale maaha, waa naagta Ayuub Kaarlo can can dhalayanta shaaruuta rabbiya ugu jecel. Waxaa sheega waxaa ka jira. Aniga hadda kor ma idiin sheegin oo ilmaha waxaa u dhala Shiino Colayn oo ilmahooda wato ku faanaa Shiino Colaay dhalin. Odaygan qawaarka xabad ma wasi kar, xabad ma dhalin kar, ma idiin dhihino. Codkoo dhamaystirna anaa haay. Naag kale maaha, waa naagta Ayuub Kaarlo can can dhalayanta shaaruuta rabbiya ugu jecel. Waxaa sheega waxaa ka jira.
Adduunkan intaad joogtay waxaad arkayna ma laha. Hadda waxaad u jeedaan Shiino Coley uu ku faanaya inuu macsi la galay naag la qabo. Subxaan Allah. Waxaa la sheegay naagta uu ku faanayo Shiino Coley in uu qabay mid saaxiibkiisa social mediahna caanka ah, laakiin taasi ayaan la hubin. Laakiin dadka qaar ayaa sheegaya in ay tahay xaaska Ayuub Kaarlo naagta uu ku faanayo Shiino Coley in uu u galmooday ama si xaaraan ah uu macsi kula sameeyey. Haatan Shiino Coley ayaa ku faanaya inuu macsi la sameeyey gabar kale la qabo, waana dembi weyn. Ninkani wuxuu istaahilaa haddii sharciga diinta la fiiriyo in dhagax lagu dilo asagoo nool ah, god lagu rido ayay diintan Islaamka nafaraysaa. Nin xaasla ah, naag qabo, haddana kasii daran naag la qabo oo u galmoonaya, diintan Islaamka waxayna faraysaa in ninkaasi dhagax lagu dilo. Shiino Coley ayaa wada ogsoonahay in uu yahay ninka ugu baahisan ee social mediaha ee ku jira. Dadka qaar ayaa u maleeya inuu yahay nin wanaagsan, laakiin ma aha nin wanaagsan. Waxaad aragteen in uu naagtii uu qabay CK uu kala soo wareeyey oo haatan uureeyey cunugii ee wadana iska soo riday ee gabadha loo yaqaano ee Manaal oo bilooyin dhan ah la weysanaa. Shiino Coley ayaana kusoo xeergeliyey inuu yiraahday waxay tahay abti xabiibi iyo waxyaabo kale oo abtinimo ama waalidnimo uu kusoo dhaweystay. Sidaasi ayuuna gogol xaaraan ah kula sameeyey. Shiino Coley codkaani sirta ah laga duubay asagoo dhahaya ninkeyga ayaa wax iiga qaad waaye ee game TikTok ayuu ku mashquulsan yahay ee kaalay ee ila galmow. Gabadhani ayaa ninkeeda ugu soo tagtay halka uu jooga, waxayna timaaday dalka Belgium. Sida xogta aan ku helnay, waa wax aad loola yaabo saaxiibkaada kugu dhawaa haddii uu xaaskaada kugu dib maraya ama oo dhehaysa xaaskaada kaale iga galmow. Xaasaska waxaan leenahay fursad hala siiyo, habaadii kale waxay u tagaysaa nin kale oo ka shaqeynaya. Sidaasi ee diinteena Islaamka qaban. Gabdhaha Soomaalidana waxaan leenahay iimaanka Allaha idin buuxiyo ee iimaankiina sugta ee Allah ka cabsada. Waxyaabahan oo kale waxaa lagu galaa halaag aada u fara weyn. Codkani waxaa jira cod dhammaystiran, laakiin ma aha codkani, waa qeyb ka mid ah codadka la sheegay in Shiino Coley uu u galmoonaya gabar wiil saaxiibkiisa oo baraha bulshada saaxiibo ka aadna iskugu dhow ee rabta inuu u galmoodo Shiino Coley. Intaasi ayaa kusoo gabagabana barnaamijkeena gaarka ah. Fadlan waxaa idinka codsanaya in aan muuqaalka leegaraysaan, shiina sheergaraya barnaamijyada halkani aan kusoo gudbinayno. Iska daa xaasnimada ee laagto wax kaama dhibeyso adigoo dhac siisa laagta. Waad ku madsan tahay daawashada aad daawanaysa. Sidaas iyo nabadgelyo, barnaamij kale oo xiiso leh.
Maanta ee barta TikTok waxaan kugu bishaaraynayaa inuusan jirin TikTok Maraykanka laga mamnuucayo. Faahfaahinta intaana u gudagelin, muuqaalka like saar oo sii share garay. Arrintaasi waxay ku timi kadib markii xubin ka tirsan guddiga federaalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha isgaarsiintu uu warqad u qoray shirkadaha Apple iyo Google, isagoo walaaca kaga muujiyey xogta macaamiisha Maraykanka ee aaladda isticmaala in shirkadda Shiinayska ay la wadaagto dowladda shuuciga ah ee Shiinaha. Saas darteedna uu ugu baaqay inay App Storekooda ka saaraan TikTok. Laakiin warka farxadda leh waxa weeye, ninkaa warqadiisaasi wax saameyna male. Guddigana xubin buu ka yahay, waa jamhuuri. Guddigana waxaa maamula oo guddoomiye u ah islaan xisbiga Dimuqraadiga ka soo jeeda oo madaxweyne Joe Biden magacaabay. Marka TikTok la mamnuucaya.
Sheekh, dhibaatada Soomaaliga haysata waxaa weeye.
Ilmahaagaad waxaysaa, ilmahaagaasaa taa guri waddan gaalan jooga, waddan gaalan ubad keligee ku korsada. Aabbaana ubadkayga iskuul bay ii tagaan, dhakhaatiir bay leeyihin, social bay leeyihin.
Amiiro, Amiir, aniga waqtiga horta salaada ii taagan oo kitaaban ciyaalka u dhigayaan gelaya. Arrinkaasna waa arrin aan ka damqaday. Adigu ajarka ka ururso, adiguna ummadda Ilaahay ha aflagaadeynin, ha caayin. Ayagana kii ku caaya waxaad ogaataa, atadaruuna man muflis, caydha ma garanaysaan biyuu Nebigu calayhi salaatu wassalaam. Ka ku dura waxaa laga yaabaa inaynu adduunyada maanta caydh ku nahay, aakhiro marka la tago waxa janno lagu galo ma haysano. Anigu ma haysto, adiguna ma haysatid.
Sheekh, aabbaan ahay, maalin walba laleeyahay ilmahaagaad waxaysaa.
Raxmadda Ilaahay baa lagu Amiirow, Amiirow, Amiirow.
Walcayaadu billaah.
Ka dhex bax horta, adigu toobad saliima la imow yaa.
Anu mar walba Sheekh, wallaahi sheekh,
Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila tawbatan nasuuxa, Ilaahay u toobad keena.
Uqsimu Billaahi, uqsimu billaahi, uqsimu billaahi, kitaabkaygana ma dhigo, sijaayadeeda ma dhigo, salaadinayga ma tagto.
Toobad.
Wa aqsimu billaahi alcadiim, wallaahi waxaan ahay aabe maalin walba lagu yidhaahdo ilmahagaad waxaysa. Ilaah baa igoog, Ilaah baa igoog.
Ciyaadan billaah, walaalow.
Weliba weliba anigu weliba isagoo ilaa maalinta dhashan ilaa maanta wiila korsaday keligii, keligii waa 5, waa 16 sano keligii korsaday baan ahay, keligii.
Sabirka
Xitaa hooye lama korin.
Walaalle Amiirow, Amiirow, ma aflagaado war. Anigu man ana, anigu Mukhtaar baan ahay. Hadh iyo habeen baa leecaaya, hadh iyo habeen, hooyada iyo aabbaha iyo aniga baa leecaaya, anuu diin iyo dacwad faafinaya.
Hooyo sharaf, hooyo sharaf labaa ku dhashay. Ee Mukhtaar, sheekhaygii baa tahay. Aniga horta qofku caayi doono meeshan ma jiro, anaa ballan kuu qaaday. Caawa 900 oo qof ayaana daawanaya. Way dhici kartaa inuu ninku afgobaadsado, may 200 aan kuu soo diraa, magac iima samaynayso maya. Laakiin waxaa tahay shiikhayagii haddaan kuu sheegaya. Shiikh, dadka miidiyaa jooga way kala adag yihiin, runtaan kuu sheegaya. Shiikh, diinta sida loo kala darajo weeyahay ayaa loo kala adagyahay. Halkana halka qof kuu soo dhawaanaya ma jiro intaan noola. Aniga shiikhayga baata. Weliba maanta waan soo dhoofayaa, waxaan kuu keenayaa lix wiil oo wada xafido Quraan, adigoo Mukhtaara aad kaxaysanayso, gacanta ku qabsanayso. Waa qasama biaayatillah, wallaahi.
Walaal qaali.
Wallaahi, wallaahi, waxaan kuu keenayaa aniga dhiiggaygii anigu dhalay oo wada xaafidal Qur'aan oo adigoo Sheekh Mukhtaara nafta kaa qabanaya ayaan kuu keenaya. Diinta anigu qof ehlu diina baana, ehlu beyt baana, laakiin hal erey baa i dhibay. Soomaali nin walba marka ka adkaaday ee qof walba midiya af kaga adkaaday, waxaa lagu yidhi ilmahaagaad waxaysa, alciyaadu billah, sheikh. Laakiin waan wada saamaxay. Hal qof sheikh ilmihiisa ma keenin, gabadhiisa ma keenin.